Adeeg maana iridab ka degi kartid, xataa guriga in lagu soo galaa ka baqaysa. Nolosha aan ku jiraya kuleel ahayd, marka nolol qabow baa raadinaya. Marka waxaa waaye noloshaydana kuleel ma ahanta, qabow waa, alxamdulillah, shukr alcaalamiin, laakiin xornimadii aga maqan. Qofka caan maana iridab ka degi kartid, xataa guriga in lagu soo galaa ka baqaysa. Haa, waa jiraa. Waa xaaskayga waaye, waa magaceeda inanta ka sheeg marbo, waa ilmahayga hooyadood. Gargaa xisaabtiisa la ogaadana ma fiicnaba.
Qofka aan mustaqbalka la wadaagi lahayd maxaa ku dooran lahayd, maxaa ku xulan lahayd?
Inay 14 jir oo gabar tahay oo aan la guursan, gurigeeda dhex fadhiyo, canjira ka dubto. Waxaan leeyahay wiilkan page-kiisa hala kala kacsho, awadaa la gelsho, hala follow gareeyo, videogaana hala share gareeyo hadduu kusoo gaaro. Horumarkii iyo rajadii iyo hankii ay la rabtay, heerkii aan ku haminaya waa taaganahay, waan uga mahad celinaa 100%.
Maxaa farqiga u dhexeeya noloshaadii hore intaad caanka noqon iyo haddaad caan tahay?
Wallaahi farqi weynaa u dhexeeyo, farqi weynaa u dhexeeyo, farqi weynaa u dhexeeyo, saaxiib. Sababtoo ah nolosha nolol haddaa maqasho, brother, waa midda caadiga ee nolosha. Nolosha haddaa maqasho waa midda caadiga. Sababtoo qofka caadiga fursad badan oo haysto qofka caanka uusan haysan. Maanta qofka caadiga ee wuxuu doono samayn karaa, meesha rabo geli karaa, wax alaala wax kasta uu fududiin, laakiin qofka caanka wax kasta ma fududo. Waa in uu hadda iriddan hadduu ka baxayo, waa inuu dad uu raadiyaa, gaari waa inuu raadiyaa, maana sahal macnaha qof caadi ama ma naqan kariyo qofka caanka ah.
Hadda waxaa leedahay xaafaddii intaa kasoo baxo, suuqa aan kasoo adeegto, macnaha keligay ma laabo.
Adeeg maana iridab ka degi kartid, xataa guriga in lagu soo galaa ka baqaysa.
Marka waxaad leedahay caanimadu waa dhibaato.
Caanima dhibaato lugaha ku doonanaysid waa adaa caan isku noqon.
Caanimada ka jag way leedahay. Deeqa luga luugila way leedahay.
Doonan.
Aniga hadda waxaan islahay caan haddaa noqotid, dee nin legend oo waxaa noqonaysaa magaalka kala xiran yahay oo waxaas.
Waa sax waaye, nin legend oo magaalka kala xiran naqay, laakiin meelka in la kala xirta lama rabo, in la kala furo oo la galaa la rabo, in la kala xir lama rabo.
Waxaad leedahay in guri lagu soo daadaad ka cabsanaya marmarka.
Qofka caadiga meelka kama uma kala xirno, oo qof caadi oo socon karo, meelka geli karo, laakiin meelka ku kala xiran macnaha adaa iska xiran meelka, macnaha caan naqat man.
Okay, social media kow intaad soo gelin, macnaha maxaa ka aaminsanayd inuu yahay macnaha?
Social media aniga inaan soo galaan rabay, sababtoo nolosheeda inaan ku dabartaa rabay. Nolosha aan ku jiraya kuleel ahayd, marka nolol qabow baa raadinaya. Marka waxaa waaye nolosheedana kuleel ma ahanta, qabow waa, alxamdulillah, shukr alcaalamiin, laakiin xornimadii aga maqan.
Maasha Allah. Okay, insha Allah taasna iyadana waa mar magaalada ay amni noqoto oo waxaa jiri doonta sida caadiga.
Nasanta ma ciyaalkaas ka camirnayba, kuwa ciidan oo dowladda ahba kuwa camirnaa, shabaab inta ka cararaysid, kuwa dowladda ka fakanayay.
Kuwii aad taqaaniyo dharkii caadiga ay wataa.
Kuwa dowladda laftirkooda ayaga ku camirnayo.
Bismillah, war waa dhibaatay. Nin magaalada waxaan rajaynaya inay caadi noo noqoto. Alfanaan Socdaal, social media lacag ma ka samaysan? Haddii aad ka samaysan, meeqa camal ka samaysan is leedahay?
Intaa ka sameeyo wax aan sheegi kara ma ahan, sababtoo ah wax cabiran ma aha. Lacag laakiin waan ka sameeyaa, sababtoo ah aniga haddaa lacag social media ka sameynin, nolosheeda maba dabara lahayn. Nolosheeda waxaa waaye mid waxay noqon lahayd oo iska hooseyso. Alxamdulilah, nolosheeda ma hooseyso, brother.
Marka waxaa leedahay intaan lacag ka sameyn macadad.
Waa ka sameeya, laakiin wax hadda xisaab eh ma ahan, wax aan xisaabi kara ma ahan.
Iskaabulaa tahay mise nin reer laa tahay hadda?
Iskaabulo ah, iskaabulo. Nolosha nolol lagu noolaado, nolosha adduunyada ugu fiicnaa ku noolahay waana nolosha iskaabulada. Nolol ka fiican ma jirto, brother.
Iskaabulaa tahay.
Ninka iskaabulada noloshiisa nolosha adduunka ugu fiican waa iskaabulo ah. Nolol ka fiicanna inay jirto maba aaminsan adduunka.
Okay, qofka aan mustaqbalka la wadaagi lahayd maxaa ku dooran lahayd, maxaa ku xulan lahayd?
Inay 14 jir oo gabar tahay oo aan la guursan, gurigeeda dhex fadhiyo, canjira ka dubto. Wallaahi billahi, warkeyga waa cadaystaan, warkeyga waa cadaystaan.
Alfanaan Socdaal, ma laga yaabaa dagaalka inaad labada raab dadka raabariinta u dhexeeyo tiimamkaas inaad kusoo biirto midkood?
May, aniga labadaba waa wataa, laba waa laba legend, madaxayna saaran yihiin. Raabka sidiisaaba wuxuu yahay dadkan isgaraacaya biri arkaysa ayagoo haddana isleesayo. Raabka ma waa si siyaasadoo kale.
Sax. Marka waxaa leedahay dadka oo kuwaana qaar la saftay, kuwaana qaar la saftay.
Ayagaa biri isku imaanayo. Dad waxaa arkaysaa oo shalay isla joogayo biri isdagaashan. Marka social media siyaasad isku mid waa.
Marka waxaa leedahay waa sidaas oo kale.
Isku mid waa.
Alfanaan Socdaal, waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn, asxaabta meesha ku xiran iyo asxaabtaadaba maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay wiilkan page-kiisa hala kala kacsho, awadaa la gelsho, hala follow gareeyo, videogaana hala share gareeyo hadduu kusoo gaaro.